Jabhadda Canfarta ee Jabuuti ka dagaalamaysa oo hub culus heshay, sidoo kale ciidamada qalabka sidana deegaano hor leh ayaa weerar ay ku qaadeen. Dhaawacyo iyo dhimasho hor leh ayaa soo baxaysa. Mucaaradkii dalka Jabuutina waxa ay hub ku taageerayaan jabhadda Canfarta si ay ula dagaalamaan nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle. Saraakiil lagu eedeeyey inay si hoose u taageereen jabhadda iyo dagaalkaasi socdana waxaa lagu xirxiray magaalada caasimadda u ah waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Internetka ayaa weli habada ka maqan oo dadku waxa ay heli la'yihiin eheladooda, qaarkoodna furimaha dagaalka ayaa la tilmaamay inay ba'aadeen si ay u soo raadiyaan dadka ka maqan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Jabuuti ayaan halkan ku eegi doonaa ee saaxiibayaal soo dhowaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala wadaagto amaba muuqaalkan la wadaagto saaxiibadaada, sidoo kalena aragtideena nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Waddanka Jabuuti, sida aad ka warqabtaan, waxa uu ka mid yahay waddamada Geeska Afrika ku yaala, lehna marinbiyuud muhiim ah, waxaana in badan oo ka mid ah waddankaas uu ku yaallaa goob istaraatiiji ah oo weliba isu socodka maraakiibta iyo sidoo kale isu socodka hawadaba qayb muhiim ah markaasi ka qaadanaya. Waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay ilaa maalmihii ugu dambeeyey inuu ka qarxay waddanka dagaallo dhinaca gudaha ah oo qowmiyadda Canfarta ay la galeen nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga oo ku doodaya in la dafiray xuquuqdoodii siyaasiga ahaa ee waddankaasi. Dagaalada ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeesheen bariga iyo waqooyiga waddanka Jabuuti. Dagaallo xoogan ayaa dhacay kadib markii qowmiyadda Canfarta ay weerar xoogan ku qaadeen saldhigyo military oo dowladda Jabuuti ciidamadeedu ay ku leeyihiin dhinaca waqooyiga waddanka. Waxaase ka dhashay dagaaladaas khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaaladii dhacay fogtii hore waxaa la tilmaamay in ciidamada qalabka sida ee Jabuuti khasaare lagu gaarsiiyey, isla sidaasi oo kale kooxihii weerarka soo qaaday oo dowladda Jabuuti ay ku tilmaamtay kooxo argagixiso ahna looga dilay in ka badan 20meeyo qof, taas oo ka dhigtay tirada geerida inay kor u dhaafto 50meeyo ruux. Saraakiil ka tirsan ciidamada waddanka Jabuuti ayaa la tilmaamay inay dagaalku sidoo kale ku geeriyoodeen. Waa dagaaladii horey u dhacay. Marka ay bilowdeen dagaaladu, waxaa la tilmaamay qowmiyadda Canfarta dhinaca xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya inay hub iyo taageero kale oo weliba dhinaca lugta ah ka heleen, waxaana ugu dambeyntaasi ay keentay misna qasabtay inuu sii xoogeysto dagaalka. Kooxdan hubaysan ayaa la tilmaamay inay si weyn u diidan yihiin nidaamka siyaasadeed ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hogaamiyo waddanka Jabuuti. Sidoo kale saaxiibayaal, dagaaladii dhacay waxaa ka dambeeyey rabshado kale oo iyagana magaalooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan waddankaasi Jabuuti ay markaasi ka dhaceen. Ugu yaraan dagaaladii dhacay iyo sidoo kale rabshadahaba waxaa la tilmaamay in ay ahaayeen kuwa si foolka fool ah ay u dhex marayeen kooxda la yidhaahdo Frad oo ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya gudaha waddanka Jabuuti, gaar ahaana qowmiyadda Canfarta. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ugu yaraan ay ku geeriyoodeen 12 askari oo ka mid ah askartii qowmiyaddu ka tirsanayd ee Canfarta. Sidoo kalena dhinaca Jabuutina ciidamada qalabka sida laga dilay ugu yaraan 8 askari oo qaarkood gacanta ugu jira qowmiyaddan Canfarta. Dagaalada oo noqday kuwa sii xoogeystay ayaa sidoo kale la werinayaa in isku dhacyo kala duwan meelo kala duwan ay ka dhaceen, gaar ahaan waqooyiga iyo bariga waddankaasi Jabuuti. Dowladda ayaa si kumeel gaar ah waxa ay guud ahaanba u joojisay xiriirkii internetka ee dadka qeybihiisa kala duwan si weyn ay markaasi isaga kala gooshayeen ama iskula socdeen xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaana rabshadahana ee markaasi ula socon lahaayeen. Laakiin dowladda oo ka hortegaysa faafinta iyo baahinta muuqaalada rabshadaha ku salaysan iyo dagaalada tooska ah ee qowmiyadda Canfarta iyo ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ay markaasi ku baahin lahaayeen ayaa la tilmaamay in loo sababeeyey xaritaanka qadka internetka. Dowladda ayaa sheegtay in dagaalkan ay la gashay kooxo hubaysan oo ay ku tilmaamtay argagixiso lidi ku ah ka shaqaynta amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee ka jirta waddanka Jabuuti. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo Frad oo ah qowmiyadda ee Canfarta ayaa iyagana uu ku tilmaamay dagaal oogayaal. Waxaa sidoo kale iyagana qowmiyaddan ay sheegeen inay yihiin dad difaacanaya xuquuqdooda siyaasiga ah oo muddo dheer dowladda Jabuuti si toos ah ay u dafiraysay. Sidoo kale wararka ka imaanaya gudaha waddanka ayaa sheegaya in deegaanada xadka xiga ee dhinaca Etoobiya ay ku dhaawacmeen muwaadiniin badan, qaarkoodna ayba ku geeriyoodeen howlgallo military oo dowladda Jabuuti si toos ah ay ugu dooneysay inay kusoo afjarto qowmiyaddan ama maleeshiyaadkan hubaysan oo ay ugu yeertay argagixiso gudaha dalka ka wada fidno iyo sidoo kale kicin bulsho.
Dhacdadan ayaa khatar ku ah nabadda miyiga iyo magaalooyinka, waxayna kor u qaadayaan rabshadaha bulshada Canfarta oo dowladdu dhexe ay ka qabaan dhinaca inay dafireen ama xuquuqdooda siyaasiga ah. Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in dagaalka uu yahay mid kooxaha argagixisada lagula jiro, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysana laga yaabo inuu sii xoogeysto, dhibaatooyin kala duwanna oo hor lehna ay ka dhalanayaan. Kooxaha Canfarta ama FRAD loo yaqaano waxay ku eedeeyeen dowladda inay ku xadgudubtay xuquuqdooda siyaasadeed iyo sidoo kale midda bulsho. Canfartu waxa ay muddo dheerba tirsanayeen in laga takooray siyaasadda, dhaqaalaha iyo qeybaha muhiimka ah ee waddanka Jabuuti, taas oo keentay in gacmaha layskula tago. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in qowmiyadda Canfartuna ay sheegtay in gacanta looga hayo ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha iyo meelo kale, sidoo kalena aanan la tixgelin baahiyahooda bulsho ee dhinaca Canfarta. Sidoo kale colaadan ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay xiriirka Jabuuti ay la leedahay dariskeeda Geeska Afrika, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, kadib markii dhowaan, sida la sheegay, diblomaasiyiin ay ku jiraan wariyayaal iyo xubno kale oo saraakiil ciidan oo Somalilander ah laga xanibay baasabooro kor u dhaafaya ilaa iyo 200, kadib markii ay soo baxeen in Somaliland ay ka shaqaysay ku lug lahaanshaha rabshadaha ka socda gudaha waddanka Jabuuti. Saameyn dhaqaale ayaa dhici karta iyo mid ganacsi, isu socodka gaadiidka ee gobolka iyo sidoo kale in la joojiyo internetka ayaa guud ahaanba waxaa la filayaa in ay sababto kala xirnaansho meelo badan oo gudaha waddanka ah. Haddaba qowmiyadda Canfarta waxaa la werinayaa in hub tirabeel ah ay ka heshay dhinaca Etoobiya, oo la tilmaamay in Canfartii deganeed gudaha waddanka ay doonayaan inay gudaha Jabuuti ka dagaalamaan. Sidaas awgeedna xuduudda Etoobiya iyo Jabuuti u dhexaysa ay soo marinayaan hub culus si dagaalka ay usii xoojiyaan, qowmiyadda Canfartana xuquuqdeeda siyaasiga ah ay uga hesho nidaamka uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale mucaaradka waddanka Jabuuti ayaa iyagana bannaanka ka taageeray dagaalkaasi, iyaga oo weliba dab kusii shidaya xiisadda u dhexaysa ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti iyo qowmiyadda Canfarta, oo iyadana la sheegay inay dagaalkan doonayso in meelo badan oo magaalooyin ay ku jiraan ay gacanta uga dhigto ciidamada waddanka Jabuuti, oo qeyba ka mid ah halkaasi siyaabooyin kala duwan saacadihii lasoo dhaafay hub culus iyo sidoo kale gurmadyo xoogan oo gaadiid dagaal ah loogu gaarsiinayay. Isla sidaasi oo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo gudaha magaalada caasimadda u ah waddanka Jabuuti ka socday, taas oo ah in guud ahaanba saraakiil la tuhansan yahay inay ku lug lahaayeen arrimahaasi oo idil xabsi la dhigay. Warar iyo xogo kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in sarkaalkii dhinaca dabdamiska u qaabilsanaa dowladda Jabuuti in la xiray oo xabsiga la dhigay, isaga oo ay weheliyaan askar kale oo la tilmaamay inay abaabulayeen bulsho qeybo kala duwan isugu jira si ay magaalada caasimadda u ah waddanka Jabuuti rabshado uga kiciyaan. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin xiriir rasmi ah oo laga heli karo arrintaas, haddana waxaa wararka soo baxaya iyo xogaha la helayo ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay qaadatay go'aan ah in sarkaal kasta oo ay tuhunsan tahay ama ay ka shakiso inay xabsiga u taxawdo. Mucaaradka sidoo kale waxaa la tilmaamay inay si weyn u dhaliileen nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle ee muddada 27-ka sana uu ku hogaaminayo waddanka Jabuuti, sidoo kalena uu ku laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee waddankaasi Jabuuti, taas oo micnaheedu ay ka dhigan tahay inuu sii joogi karo ilaa uu ka geeriyoodo. Waxaana ay mucaaradku sheegeen in loo baahan yahay bulshada Jabuuti inay kacaan, sidoo kalena iska dulqaadaan waxa ay ugu yeereen heeryada gumaysiga oo ay ula jeedaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti ayaa xaaladeedu hadda ay tahay allow sahal, Canfartiina hub culus ayay dhinaca Etoobiya ka helaysaa. Taasi beddelkeedna isla Somaliland iyadana waxa ay si gaar ah la tilmaamay inay u taageertay isla qoomiyadda ka dagaalamaysa gudaha waddanka Jabuuti si ay u carqaladeyso amniga guud ee ka jira gudaha waddankaasi. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddankana, waxa uu isku dayayaa inuu ka hortago rabshado kasta oo sababi kara in ammaanka guud ee waddankaasi khalkhal uu ku galo. Taasi beddelkeedna saraakiil qaarkood ayaa xabsiga loo dhigay in aysan kicin bulshada halkaasi ee ku sugan awgeed, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda sababta saraakiishaasi qaarkood ay ugu lagu yeesheen rabshado lagu carqaladeynayo ammaanka guud ee waddanka Jabuuti, dhibaatooyin hor lehna looga dhex abuurayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Internetkii ayaa weli go-an, mucaaradkii iyo sidoo kale saraakiil la tuhmayna waxaa Ismaaciil Cumar Geelle uu ku baadigoobayaa gudaha waddankaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ah waddanka.
Qaarkoodna saraakiisha waxaa la tilmaamay inay waddanka ka baxsadeen si aysan xabsiga markaasi loo dhigin. Dowladda Jabuutina waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo hor leh. Diyaarada dagaal ayaa laga cabsi qabaa inay Jabuuti u dirto furimaha dagaalka si looga hortago dhibaatooyinka ama khataraha sii kordheeya ee Canfartu ay la imaan karaan, maadaama dagaalkan ciidamada qalabka sida ee Jabuuti iyo qowmiyaddan Canfartu uusan ahayn kii ugu horreeyey ee dhacay ee weliba gudaha waddanka Jabuuti ka qarxa. Horey sidaani oo kale dhibaatooyin hor leh ayaa uga dhacay gudaha waddankaas oo ugu dambeynna la tilmaamay in xal laga gaaray, laakiin xalkii uu sababay mar kale inay kacdoon bulsho sameeyaan qowmiyadda Canfarta oo iyadana tirsanaysa dafiraadda xuquuqdeeda siyaasiga ah ee nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, xaaladda guud ee waddanka oo xilligan la sheegayo in jebi kale oo isbeddel ah uu ku yimid, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ilaa dhamaadkana la soo gaarteen, waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faalada aragtiin nagula wadaagtaan, sidoo kalena nagu soo biirtaan.